Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Abuukar Subayr, ayaa xilkii kala wareegay xogayihii hore ee xafiiska, Doctor Maxamed Ibraahim Nuur, kadib munaasabad ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha uu goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Cabdixakiin Ashkir. Xogayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur, ayaa ku wareejiyay xogayaha cusub gaal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, shaqaalaha iyo hanaanka shaqo ee xafiiska, isagoo Alle uga baryay in xilka culus ee loo dhiibay u fududeeyo.
Waxaan rajeynaa saaxiibkay Zubeer PS-ka, maadaama dowladda cusub tahay, wixii dhibaato dhacay inuu asi dhaqo, insha Allah, barakadii iyo wixiis asi laga helo waan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Tan labaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin, si fiican la iisoo dhawaay, la shaqeeyey si hoose, si koraba. Xilli waxaa lagu jiray oo dib u heshiisiin, rafaad, istuutuug lagu jiro, NCC wax la dhaho dhib badan ka shaqeyn jirnay, habeenkii dhan la soo jeedi jiray, mararka qaarkood uun dhibaato gobola la aadaa saan ah wax dhan. Marka waa mahadsantihiin. Tan labaad, Ustaad Zubeer waxa u dardaarmaa, Alla ka cabsi ka sokow, inuu shaqaalahan dad fiican waaye dhammaantood. Waa shaqada ugu halista badan Soomaaliya laga shaqeeya ka mid tahay shaqooyinkan, haddana duruuf badanaa jiro, dadka in laga warhayo, taraqub axwaalnaas waa iska muhiim.
Xogayaha cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maxamed Abuukar Subayr, ayaa soo bandhigay qorshayaasha ku aadan horumarinta howlaha mudnaanta u leh, isagoo ka codsaday dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada xafiiska inay la shaqeeyaan.
Dhammaan shaqaalaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha guud ahaan, runtii waa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Waxaana idinka rajeynayaa wada shaqeyn aada iyo aada u baaxad weyn, kalsooni, laabfurnaan iyo in si straight forward ah oo toos ah runtii wixii jira iyo issues jira laisugu sheego oo aan laisku hoos qarinin. Waan ogahay dhibaatooyinkii meelaha iyo waxyaalahaasi ka jira meel kasta ayay mataqaanaaye ay ka jiraan. Nin dowladnimada ku cusub ma ahi, ilaa iyo 10 sanaan ku jiraa oo xilal kala duwan aan soo qabtay. Wixii aan kusoo arkayay qeybaha aan joogay iyo mas-uuliyadaha aan hayay, sidaas si lamid ah ayaan filayaa inay ka jiri doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, weliba iyadoo ka baaxad weyn ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaan rajeynayaa inaan isu dulqaadano, inaan isu dhimrino, inaan istaageerno.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdixakiin Xasan Ashkir, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay, ayaa xogayihii hore ee xafiiska uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed oo uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay, isagoo kan cusubna u rajeeyey in Alla u fudeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Aad baan kaaga mahad celinayaa shaqadaas adag ee xilliga adag aada soo qabatay, adiga iyo tiimkii kula shaqeeyey iyo ku-xigeenadaadii iyo howlwadeenadii xafiiska ee kugu soo garabgalay dhammaantood. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen, meel la yaqaanana waa kaga tagteen. Waxaan sidoo kale rabay inaan kusoo dhaweeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha saaxiibkan Zubeer, oo runtii ka tirsanaaba xafiiska. Markii si kale loo dhaho, deris baan ahayn oo lugtiisaa nagu badnayd, waa na soo mari jiray markuu sii tegaya xafiiska, markuu kasoo degayana waa arki jirnay. Marka kusoo dhawow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa hawl culus, waa mashiinka iyo maskaxda laga hago dalkan. Runtii wax la sahalsan kara ma aha. Waxaa kula shaqayn doona shaqaale xirfadlayaal oo badan oo la taliyayaal iyo shaqaale rayidaba leh.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.